Daawadayaal, waxaa ugu hadlahaynta badan oo wareegaya waxa weeyaan Turkiga oo iyo Masar oo hub badan u diraya Soomaaliya, taasoo dad badani ay u faaqidayeen ama qolada Muqdisho joogtaa ay u aragto in Somaliland xoog lagu muquuninayo. Haddaba arrimaha xasaasiga ah oo aanan runtii jeclayn badankooda inaanu frontka hore keenno ama inaanu ka xog warranno ayaa haddana waxay khasbayaan si aanu bulshadayada xogta dhabta ugu sheegno in aynu uga warbixinno guulaha aynu gaadhnay, halka aynu u soconno oo guulaysatay, iyo Somaliland oo mandaqadan Geeska Afrika ka noqon doonta dowladaha caalamka ugu sumcadda wanaagsan, ugu awoodda badan, uguna istaraatiijiyadda fiican, caalamkao dhanna kusoo hirin doono. Halka aanu xaqiiqdeenna idiin hayno in dhinaca kale ee garan waayey dantiinna hore ugu socda ee Somaliland uun ku mashquulay ay saaxadda ka baxayaan, Turkigana loo fasaxay oo ay tahay mid caalamku isla og yahay inuu si buuxda u maamusho. Sidoo kalena shirka Midowga Afrika ee iminka Addis Ababa ka socday ee maanta soo dhammaaday waxaa isna joogay ra'iisul wasaaraha Talyaaniga, waana dowladda labaad ee lagu xoojinayo Talyaaniga iyo Turkigu inay Soomaaliyada failgarowday gacanta ku hayaan. Haddaba guulaha Somaliland gaadhay waa maxay? Somaliland waxay gaadhay oon idinku soo koobayaa dhowr qodob. Qodobka koowaad, in badan waxaynu ka shaqaynaynay kuna guulaysanay Jaynaha iyo Iiraan inaanay arrimaheena Somaliland faragelin, iyadoo dowlado waaweyn inagala shaqaynayaan. Meel baynu ku tiirina. Dowladaha Sacuudiga, Qatar, Masar iyo Turkigana waxa ay ku soo biireen oo dad badan oo reer Somaliland ay habkooda dhaqdhaqaaqa warwar ka qabeen, waxay iyaguna ku soo biireen xulifada Maraykanka iyo Israa'iil oo labaduba saaxiibkeen ah. Waxaana la faray in istaraatiijiyadda la dejiyey, aqoonsiga Somaliland, qorshaha Badda Cas ay sida loo maamulo ee saaxiibadeenna waaweyn u maamulayaan ay qayb ka ahaadeen, waana lagu qanciyey. Taasina waa mid meel lagu tiiriyey. Sidaynu ognahay, Sacuudiga ayaa ugu kulkululaa oo weliba dowladda Soomaaliya ay xataa si kashifa u tidhi Somaliland iyo saaxiibada cusube ay yeesheen ee Israa'iil noo duqee, yani noo duqee bay yidhaaheen. Waa Sacuudiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga, daawadayaal, waxa uu joogay Etoobiya dhowaan, waxaana uu lagala hadlayay oo ay halkaa, maxaa la yidhaahdaa, arrinku u taagnaa in arrimahan Badda Cas ka socda Sacuudigu uu si qunyar u daraasadeeyo oo aanu degdegin. Wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudigu waa ka tegey Etoobiya, Jarmal buu tegey. Waxa uu la kulmay oo ay isqaabileen ergeyga Israa'iil u qaabilsan ka hortagga Yuhuud nacaybka. Ergeyga ayaa Jarmal lagu kulmay. Waa ergeyga dalka Israa'iil u qaabilsan dowladaha Yuhuudda necab sida ay u dejin lahaayeen. Ergeyga Israa'iil ka yimi iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga oo ku kulmay iyaguna Jarmal waxay isla soo qaadeen oo laisla gartay in Sacuudigu uu la qabsado isbeddelka Badda Cas. Taasina waa guul kale oo arrimahan socda ee Somaliland ay noqonayso dowladda Geeska Afrika wax laga weydiin doono iyo Badda Cas ee af Soomaaliga ku hadashaa inay noqotay dowlad laysku aamini karo, wax lala yeelan karo, heshiisya lala geli karo, dad shacabkeeda iyo xukuumadaheedu ay yihiin dad dimuqraadi oo hore u socda, adduunyo kale iyo dad kale aan ku mashquulsanayn, tooda ka talinaya, la aamini karo, siyaasad lala geli karo, wax lala yeelan karo. Taasi waxay sababtay in kooxdii dhinacan ee lugtayna haysateen ay saaxadda kasii baxayso oo laysla gartay Turkigaas siduu u maamulanayo oo u maamusho. Baddoodii qaaday, dekadoodii qaaday, airportkoodii qaaday, ciidankoodii u dhiibay mida iyagu tababarteen oo afkooda yaqaana.
Iminkana shidaalkoodii buu la soo baxayaa. Markabkii soo dhaqaaqay Hobyo ayuu ku jahaysan yahay, shidaalkii Soomaaliyeedna wuu la soo baxayaa. 95% isagaa qaadanaya, 5% Gurguurta looga sii qadimay ayaa Soomaaliya sheegan doontaa. Dowladda Masar waxay ka cabanaysay biyo xidheenka ay Etoobiya conflicto ama muranku kaga dhexeeyey inay xaaladda dhulka dhigto. Xulufadan Maraykan iyo Israa'iil kusoo biirtana waxaa ku khasbaya kanaalka Suweys oo Masar ka xidhma ayaa nolosha Masar oo dhami ku baaba'aysa. Sidaas darteed waxa uu ku khasbaya xulifadan Maraykanka iyo Israa'iil ay baagabka u yihiin inay ku soo biiraan. Waxyeello kasta, dhibaato kasta, fadqaallo kasta, xumaan kasta, nacayb kasta uu Somaliland u qabay wuu ku khasbaya isaguna dowladda Masar inay dhulka dhigto, taasoo iyaduna ifafaalaheedu uu yahay guulaha aynu gaadhnay, halka aynu u soconno oo guulaysatay Somaliland oo caalamka ka mid noqotay, dowlado badan oo kaloo iminkayna aqoonsanaya. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Shacabkayga mar walba waxaan jecelnahay inaan ugu bishaarayno inay guulaysteen, inay dhagaha ka furaystaan kooxahan Somaliland nacaybku hayo ee yalow yalow yalowdaasun hayo. Anugu xataa heesahan iska daayan oran lahaa, waxaa ugu jawaabinaya ha xiiqaan iyagu. Anugu heesaha inaga khasaaray inaan ku odhan lahaa heesahan oo kale cadow weyn iyo dad, maxaa la yidhahdaa, yani artillery inagu soo, maxaa la yidhahdaa, iyo nuclear inagu soo ridaya baaba dee effortka intaa la geliyaa oo maxaa la loo heesaa. Warkuun hana u heesina ayaan odhan lahaa. Come down, dhulka inoo dhiga. Waynu guulaysanay, waxaan muddaynu ka shaqaynaynay, xadhkaheedoo dhan baynu sii xidhnay, waynu ka diyaar garownay. Marba kaara yaroo iyagu hadda Turki leeyahay oo Muqdisho dhex maraya inoo soo sawirayaan, innagu halkaasaynu taaganay. Mar horeynu waxaan ka taabasheegnay, walaa F-35 baan inaga maqnayn, walaa BM baan inaga maqnayn. Haddaad maqli jirteen 21 dhuumood, iminka waxaynu haysanaa 76 dhuumood. Saa meeshaynu ugu foororino aynu ololinayna, cidna ma ololinayna, insha Allah dalkeenaynu ku difaacanayna. Marka aynan Turki kaarayaal yaryar Muqdisho geystay, isaga oo loo fasaxay inuu meeshaa maamusho, ka shaqaysto oo danihiisa ku ilaashado oo erboodadooda qabsaday ilaashado, maxaa la yidhahda, dekadahooda qabsaday ilaashado, shidaalka uu kala soo baxaya dalkooda ee 95 uu qaadanaya si aan dadku ugu kicin ayuu wuxuu isku ilaalin lahaa halkaa geysanaya. Markaasay leeyihiin hubbaa Soomaaliya u yimi. Xaggu uga yimi? Nin baa idin qabsaday oo meesha keensanaya wixiisii. Saddexdii diyaaradood uu soo hormariyey ee maxaa la xuub cara ka hadlayna waa tii layidhi "Shut up, xaggaa diyaarahayga u sheegatay?" Waa kii aamusay, isagii raaligelinta bixiyey yidhi, ti maxaa la yidhahdaa, saxaafadda muxuu yidhi awal mikrofoonkaa khalkhalay, isagii khalkhalay ayuu wuxuu yidhi mikrofoonkaa wax khalada sheegay. Marka waxaanu leenahay iminka ma sheegan karaan hubkaa Turkigu leeyahay dhulkaa tegaya. Turkigu isagaa Soomaaliya ku qabsanaya, gumaysi halkaas uga soo socda, waa lala wareegay, adduunku waa ka wada shaqeeyey. Xaaladaas sidaa ula socda horta reer Somaliland. Maynaan la jeclayn walaalaheen sidaa 35 sannadood hore aynu u soconnay oo adduunka macaamil la yeelanaynay oo dekedaheenna dhisanaynay oo eerboodadeenna dhisanaynay oo dhaqaalaheenna dhisaynay oo shacabkeenna dhisaynay oo doorashooyin qabsanaynay. Waxaan lahay nagu dayda walaalayaal, inagumay dayanine, lugtun bayna qabteen. Maxay u dhaqaaqeen? Maxaa loo soo eegay? Maxay dekadu furteen? Maxay airportkoodu u shaqaynayaan? Maxaa diyaarad ugu tagtay? Ayay ku mashquuleen. Dadkii shacabka ahaa ee odhan lahaa war idinmaanaan diranin Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Ceerigaabo iyo Laascaanood iyo Boorama, idinmaanaan diraninoo waa dowlad kale eh, halkan Muqdisho aynu joogno amni nooga sameeya oo dowladnimo nooga sameeya oo mar uun gumaysiga Afrikaanku hanaga dulkaco oo Turkigan dalka iyagii la wareega hanaga dulkaco, kuwii ku odhan lahaana waxaa lagu yidhi meelaha iska ruxruxo oo marna waxaad tidhahdaa, maxaa la yidhaha, heesta u soo qaada, marna waxaad tidhahdaan Somaliland caaya, iyo ay ku mashquuliyeen. Waa dadka caqligooda horta noocaaya. Innaguna horeynu u soconnaa, waa guulaysanay, guul wanaagsan waa joognaa. Waxaa idiin soo hadhay Xasan Sheekh Maxamuud. Intii aanan u gelin, waa khasbaya isagu, intii aanan u gelin, laba shir ayaa intii Somaliland la aqoonsaday AU-da isugu timid, midna Somaliland laguma soo qaadin.
Mid walba waa lagu caburiyey. Waxaa la yidhi miiskan ma taallo maanta Somaliland iyo ila cadaadiya iyo maxaa loo aqoonsaday lagaga hadli maayo. Kan ugu dambeeyena afka ooda laga saaray, waa loo diiday inuu kaga hadlo, inay maxaa la yidhaha soo hadal qaadaan. Isagii Ismaaciil Cumar Geelle waa jiqla lagu siiyey. Ismaaciil Cumar Geellena sidaan waraysigii shalayto ninkii AU-da inooga soo warramaya inagu siiyey, Canfartii iyo Ciisihii iyo jabhadihii mucaaradka ahaa ee ku kacsanaababa isaga AU-da ka dacweynayay oo layidhi dictatorka dalkii iyo dadkiiba wuu burburiyey, ummaddiina wuu cunay, dee dacwaanu ka nahay. Marka tiisiiba isagana culays saartay. Aanu soo noqdo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan, waa ku salaamaynaa. Reer Somalilandow, Xasan waa la cadaadiyey, waana meel baana lagu tiiriyey. Calaacalkiisan iyo maalin dhow tabaarkiisan isagoo leh dowlad deriskeenna ah ayaa aqoonsanaysa Somaliland, waa calaacalada waxa uu og yahay iska sii horreysiyey weeye. Xasan waa loo sheegay, waxaa lagu yidhi dalkani waa socday, adna halkaad joogtay iyo idinkaa wixiina ka shaqaysan waaye, caalamkuna sidan idinkuma sii daawanayo oo dee waxaa la yidhaahdaa gacantaa laydinku haynaya. Somalilandna waxba haddaba ordin baa lagu yidhi oo ha isku mashquulina, weliba aqoonso baa lagu yidhi, faraha ka qaad, ka hadh, adig iyo kooxahaaga sariyanayaa. Somaliland way socotay. Xasan wuu calaacalayaa, Soomaalibu madaxweyne uu sheeganayaa. Soomaali cid walba way leedahay, Hawiyay leedahay, Daarood bay leedahay, Dir bay leedahay, Digifyo Midhiflay leedahay, beelaha iyagu ula baxeen 0.5 bay leedahay. Waxaa in uu muddadu joogo qanciyo oo iska dhigo nin dabada ina haysta ugu khasbaya. Deymo badan buu lagu leeyahay, xaalado badan baa adduunka kaga furan, dowlado badan buu Soomaaliya ka iibiyey oo iyagana ma garanaysaa uu dee qancinayay. Wixii way soo xidheen. Marka isaguna wuxuu inagu yidhaahdaba dhegaysta, taa ka dhegaysta, tana ka sii daaya. Isagaa dulman, isagaa dalkiisii lagu qabsaday, isagaa lagu dulmaamulay, isagaa la haystaa, isagaa waxba qabsan kari waayey. Marka ummaddan uu madaxweynaha u sheeganayo inuu maalin walba yidhaahdo Somaliland baan sidan idhi, Somaliland baan sidan idhi, wuxuu ka dhiganayaa uun relief, yani waa frustration baa ku furan. Xaggan Somaliland waa ku dayso, waa la aqoonsaday. Xaggan waxaa ku kacsan wixii dadkii wax u dhiibtay oo dacallada haysta. Adduunka lacag buu ka urursaday oo dad buu Soomaaliba ka iibiyey oo innagu aynu ku jirno. Marka wixii markii arkay inaanu Somalilantii ummadda ka iibinayana u socon weyday, waalibu faraha kula jiraa. Caalamkuna waa u sheegay Somaliland in la aqoonsaday, halkaana uu kaga hadho, aanu isbarashar garayn, caafimaadkiisa ka shaqeeyo, ayaamaha u hadhay uu iska nasto. Laakiin nin nasan karaya ma ahoo deyn buu halkaa taaganya. Marka isagana u dulqaata wixii ka yimaada. Dadka Soomaaliyeed baan ugu soo gebagabaynaya, halkan fariin uga diraya. Somaliland, walaalayaal, way socotay. Jabuuti in badan bay cadow nagu ahayd oo lugtan haysay oo naga tegi weyda oo waa nagaa saqiirnay maanta. Yani waa one time baanu u jeesanay, weli qori umaanaan qaadan, jabhada kamaanaan dhex abuurin, maxaa la yidhahdaa, dadkooda maanaan faragelin. Keliya tallaabooyin yaryar oo aanu qaadnay ayuunu waali ku ridnay Ismaaciil Markee. Haddaanu sidaa ugu jeedino waxaanu haysanana, madaxtooyadiisaanu 26 kilomitir jirnaa, BMka iyaga gaadhaya, mana rabno malaa 26 kilomitir kaba yarba inta aan u jirnaa, laakiin waanaan doonayn. Isagiina waa kaa maanta ummaddiisii mustaqbal xumi uu kaga tegey, dalkiisii mustaqbal xumi cadaawad buu u sameeyey. Annagu waxaanu ahayn Soomaali, shantii Soomaaliyeed dowladdii ugu horreysay ee intay xornimo heshay, aqoonsi heshay, tidhi aan walaalo Soomaaliyeed raadino. Isna wuxuu ahaa dowladdii intay Soomaali ugu dambaysay ee xorriyad heshay ee af Soomaali ku hadasha ee aynu sugaynay ee yidhi Soomaali ma rabno ee ka cararay.
Marka dad aad maanta reer dadka caqliga leh Soomaali ku abtirsanayo sheeganayo, annagiyo Jabuuti isku meel nama dhigi kartaan. Ninkaa 49 sannadood ka hor inaga tashaday ee inagoo jirno oo Soomaali oo dowlad Soomaaliyeed jirta ka tashada diiday, annaguna aanu calankii ugu horreeyey iyo xornimadii ugu horreynay Soomaali la doonnay. Waxaanu doonaynaa shan Soomaaliyeed bay, shantiina ma hayno. Maantana waxaanu ku habi ku nahay inaanu nahay dowladdaa jirta, qarankaa jira, u samray, shaqaystay, hore u socday, caalamka ka mid noqday. Xumaantiinna maanaan jeclayn, dibudhiciinna maanaan jeclayn, dowlad la'aantiinna maanaan jeclayn. In badan baan weliba idinku nidhi intaad Hargeysa timaadaan aanu talo iyo wanaag iyo sidaa waxu noqon lahayd idinkala talino, laakiin waydaanu jeedin. Waxaan idin leenahay, idinku soo gabagabaynayaa, Soomaaliyey, Somaliland waa dowladda Somaliland, Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland ee halkaa ka jirta, ee calanka Somaliland ka luso, ee tawxiid kale, ee baasaboor kale, ee calan kale, ee lacag kale, ee madaxweynaha leh, ee baarlaman kale, ee doorashooyin kale, ee dimuqraadiyadda leh, ee Islaam oo dhami kusoo hirtay masjidka tabliiqiyeynka sanadkiiba hal mar ummadda Islaamka ay isugu timaado. Soomaaliya meel kale ka dhacda ma jirto. Kuwaasaanu nahay, dariskiinaanu nahay. Dhibtiinna ma jeclin, xumaantiinana ma jeclin. Waa ducaanu idinku soo daraynaa bishaa Ramadaanna. Waxaanu Ilaahay idinka baryaynaa oo aanu 30-ka bisha ku dhammaysan doonaa, Ilaahu kuwaa dhibta ka dulqaad. Annagu waa guulaysanaya. Hanagu mashquulina, wakhti badan ha iskaga kaayan luminina. Dadka Soomaaliyeed ee meelaha ka soo heesaysiya, kuwa meelaha ka qaylqayliyana, waxaan leenahay: haddaad cid u heesaysaan iyo haddaad cid ku qaylinaysaanba, kuwa idin xukuma ee kilomitirka idinku haya 35 sannadood ayaa been idinka dhargeya, Fiqi ugu horreeye. Waxaad samaysaan, kuwaa runta u sheego u heesa, waxaad ku tirahdaan meesha naga dhaqaajiyo. Annana waa idiin soo ducaynaynaa.